Yow, waxaan maalmahan arkaa wax badanoo lasoo dhigdhigayo, youtubero soo dhigayaan oo bank statement oo auditorku soo saaray oo shaksi leeyahay soo dhigaya. Horta marka sharciga la eego, bank statement uu shaksi leeyahay ama account uu shaksi leeyahay keliya iska daa in bank statementigiisa lasoo saaro, laakiin in lacagta dhaqdhaqaaqa qofkaa shaksiga accountkiisa in la joojiyo waxay u baahan tahay warqad auditor maaha, warqad maxkamad bay u baahan tahay. Auditor ma aha, auditorku ma joojin karo, laakiin warqad maxkamad. Annagu haddaan u baahano account shaksi inaan lacagta joojino, ma aha bank statementiga, lacagta in la joojiyo hadii loo baahdo, waa inaan maxkamadda guud warqad diro. Maxkamadda guud baa bangiga u diri, bangigu markaasuu lacagta joojin, weliba justification inay yeesho lacagta qaabka loo joojinayo, qofkan ma dayn baa lagu leeyahay, ma waxba u dhacay, intaasoo dhan maxkamad caddayn ah oo documentiis ku lifaaqan yahay yaa horta joojiya. Waxaan arkaa maalmahan youtubero soo dhigaya bank statementiga audit baa intuu baaray bank statementiga shaksiga. Awood aan anagu horta awoodanadu, xafiiska awoodiis waxa weeye inuu baaritaan ku sameeyo hay'adaha dawliga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Kuwa aan dawliga ahayn waxaa soo raaca enterpriseyada dawliga ah, enterprise waa dawli, xataa privateka, xataa hay'adaha dee privateka ah hanti dhowr kuma samayn karo, iska daa account shaksi. Marka waxaan rabaa dadka shacabka inaan aada u fahansiiyo. In badan marin habaabin badan oo waxaa jirta bank statement baa hebel halka laga soo qaaday laleeyahay. Bank statementiga maxkamad mooyaane wax ma garanaysaa banaanka soo dhigi kartaa oo xafiisku uu shaqul ku leeyahay ma aha. Waxaa jira waa la samayn karaa bank statementiga hadda vague, waa vague bank statement intii la sameeyo yaa la dhihi karaa bank statement baa yaa hebel yaa lasoo helay la dhihi karaa. Laakiin bank statementiga annagu had maxaan u baahannahay institution ba, public institution baan baadhnaa mooyaane shaksi account ma baadhno. Mar walba marka in laga taxadaro waxyaalaha vague ee lasoo dhigayo, youtubero soo dhigayaan. Annagu haddaanu u baahno, saan kuu sheegay, 80 xubno in ka badan yaanu tallaabo ka qaad ku samaynay oona cadaalad u ray. Waxaa ku jira xildhibaano, waxaa ku jira mas-uuliyiin kala duwan, mas-uul nooc kastaa ku jira. Haddaanu u baahannahay marka, waxaa ku jira ganacsato, cid walbaa ku jirta. Haddaanu u baahannahay marka cid form meel formal la maraa jirta oo haddaanu u baahannahay shaksi hebel, haddii loo baahan yahay shaksigaas in la baaro accountka uu ku dhacay lacagtu unbaa la dhihi accountka lacagtaas maxay usoo gashay. Laakiin shaksi accountkiisa intii la baaro, bank statementkiisa in la seero, sharcina ma aha. Hanti dhowrkuna baaritaan noocaasa ma galo. Waxyaalaha vague ee marka dadka intii loo sameeyo laleeyahay, ma garanaysaa, bahalkii ta kale, bank statementiga kuma qorna xafiisku tusaale ahaan lacagtuna meesha ka timid kuma qorna. Qofku waa shaksi, shaksigana dee meelo badan bay wax ka soo geli karaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii mentalitygii hore aan qaadano oo ahaa qofkan dadka dowladihii hore waagi waxay samayn jireen qofka ay qaadanayaan, shaksi ay qaadanayaan, waxay level of incomekiisay eegi jireen. Qofka ugu hooseeya dadka ee incomekiisa ugu hooseeya qaadan jireen si uu dadka meesha ama qofka mas-uulka ka ah uu u noqdo, uu ugu noqdo loyal ugu noqdo. Marka mentalitygii baa inagana inala tegey oo muxuu marayaa mentality in la yidhaahdo hebel baa la magacaabay, haddii la yidhahdo warkaas waxbuu haystay, muxuu meesha ka doonay oo kale in la dhaho. Marka mentalityga noocaasa maadaama uu dadkii ku jiro, qofkan lacagtan meel ay ka soo gashay lama garanayo. Bank statement baa halkaa lasoo dhig, waxaa la dhihi hebel baa lahaa, hebel baa siiyey. Yes, maxaa lagu garanayaa? Ma xafiis maaliyad buu ka yimid lacagtu ka timid? Ma xafiis madaxweyne ka timid? Ma xafiis biyo ka timid? Maya, qofkan ma private baa oo ma beeruu lahaaba ka yimid? Ma geel buu iibsaday? Ma adeerkii buu u shaqaynayay? Ma qof kale? Waxani annagu marka audit baa waxaan baarin laleeyahay waa in wuxuu institutional base u noqdo oo institutional base uu yeesho. Annagu nidaam baan wax u baarnaa, bayaankaas uu noo fasaxayo, nidaamka uu bayaanku noo fasaxaya wax ka duwan ma galo. Account shaksi iyo waxaasna way ka duwan tahay. Marka dadku in mentalityga marka hore ay iska saxaan oo bank statementigan maxaa soo galay, xagee lacagtu ka timid, in la isweydiiyo. Haddii laleeyahay qofkan waxba ma heli karo, sida caadiga innagu aan aaminsanahay hadda qof hebel wuxuu haystaa muxuu dowladda ka doonayda ah, haddaan aaminsanahay waa iyadu waa issue kale weeye. Laakiin qofkan meel ba wax ka soo geli karaan haddiiba uu jiro bank statementigaas. Anigu inuu jiro ma aaminsani. Bank statementiga waa la samayn karaa, waa waraaqo, waa la samayn karaa, waa la manipulate karaa, waxba dhib ma leh. Marka dadka aad waxaan ula dardaarmayaa dadka inta badan aaminsan ee dhahaa su-aalaha waa laisoo weydiiya xataa aniga.
Bank statement baa nin YouTuber soo qaadan, hebel bank statementkiisa waa la helay buu odhan, qof baa isoo weydiinay. Macnaha dadku inay fahmaan bank statement, individual bank account, in waxa baari kara ama la hadli kara ama accountkiisa eegi kara keliya ay tahay maxkamad. Xataa bank statementkiisa maxkamad ma eegi karto. Waxay eegi kartaa keliya in lacagtaas la hayo hadduu account ku jirto oo qofkii deynta ku lahayo markaa sharci intii la maro markaa sharciga la waafajiyo, laakiin bank statement inay eegtaa ma jirto. Marka inaan arrintaana in dadku ay ku baraarugsanaadaan baan aad u jeclaa.